Cimaamadan oo watay waa iga qaateen, waa iga tuureen, ayadoo xitaa si ixtiraamna leela hadlin. Cimaamadii jafaa layga siiyey. War maxaa cimaamadda maxaa ka rabtiin dhahay, waxaas wax jira maan, cimaamad tuura laygu dhahay.
La farafaraynayo iyo islaamihii oo la leeyahay maxaad u sidataan dharkan asturaadda, odayaasha cimaamadda laga qaado la leeyahay maxaad cimaamadda u sidataan, dee inay wax iska celiyaan baa la gudboon. Xasan Sheekh waa shaqsi weeye.
Faragelinta dadka xorriyaadkooda iyo xuquuqdooda aasaasiga in la farageliyo, dharka ay xiran yihiin lagu faragashto, waa wax ka soo socday waaye maamulkan maaragtay hadda maanta jira.
In indhashareerka wejiga la mamnuuco inay tahay dowladdu awaamiir iyo shuruuc ka soo saarta ayaan aaminsanay, laakiin in dadka la qaqabsado oo dadka la jiijiito maaha baan leeyahay.
Saacadihii ugu dambeeyey waxaa si weyn loo hadalhayey go'aan la sheegay inuu ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo ku aadan in gebi ahaanba la mamnuucay niqaabka ama indha shareerka ay isticmaalaan dumarka iyo weliba face maska, koofidda iyo cimaamaddu ay ragga isticmaalaan. Waxaa la sheegay in go'aana ciidamada sikadiis ay u qaateen, kaasi oo ahaa in gebi ahaanba ay beegsanayeen dumarka wata indha shareerka oo ay gebi ahaanba ka qaadayeen ama ay ka siibayeen, sidoo kalena ay bartilmaameysanayeen ragga sita koofidda, face mask iyo cimaamaddu, oo la sheegay in gebi ahaanba ay ka qaadayeen, iyadoo aan ogsoonnahay in cimaamadda, koofidda iyo weliba indha shareerku ay qayb ka yihiin ama ay yihiin astaan diineed iyo mid dhaqanba. Dadka ayaa siyaabo kala duwan u arkayey go'aankaasi, iyagoo dadka qaarkood u arkayey inay tahay mid lagu sugayo ammaanka, halka dadka qaarkoodna ay u arkayeen mid lagu xadgudbayo indha shareerka ay dumarku sitaan iyo wadaadada cimaamadaha ay sitaan. War qoraal ah uu bartiisa gaarka uu soo dhigay taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi waxa uu sheegay inaysan jirin go'aan lagu xadidayo niqaabka ama indha shareerka isticmaalaan dumarka iyo weliba koofidda, cimaamadda iyo face masku ay ragga isticmaalaan, balse go'aankaasi uu yahay mid dad gaara ay dana gaara ka leeyihiin. Haddaba shacabka Muqdisho sidee u arkaan amarada kala duwan oo ay ciidamada ku kala shaqaynayaan?
Wallaahi billahi arrintaas ma maqasheen maana niyo, aniga igu dhacdaba niyo arrintaas. Cimaamadan oo watay waa iga qaateen, waa iga tuureen, ayadoo xitaa si ixtiraamna leela hadlin. Cimaamadii jafaa layga siiyey. War maxaa cimaamadda maxaa ka rabtiin dhahay, waxaas wax jira maan, cimaamad tuura laygu dhahay. Maamo waa yeelo maalin hore ka soo waday Xamarweyne isbitaal Martiina ka soo qaaday. Maamo doq waay indhashareerkii ka qaadanay ee ka tuureen ay ka qaateen. Marka dowla nimankan dhar cadka oo waa la yaabay ayaantan dhaqan xumee keeneen si tartiib oo macnaha hadal wanaagsan dadka mula hadlayin, hanjabaad iyo haraanti iyo haad la iska jibinaya ayaantan keeneen. Maalin hore hadda isgoyska nasteexa anu ka fadhino, shaax iskaga cabayno oo nin noo yimid, si wanaagsan noolama hadlin.
Hadda arrintan ay ku kaceen ciidanka waa arrin maaragtay huursan oo maamulka sida hadda uu yaallaa maamul dictatora oo uguba waayo dhalada in laga hortagana ay habboon tahay. Arrintaas iyada ah waxa waaye faragelinta dadka xorriyaadkooda iyo xuquuqdooda aasaasiga in la farageliyo, dharka ay xiran yihiin lagu faragashto, waa wax ka soo socday waaye maamulkan maaragtay hadda maanta jira. Haddana haddii ay iswaansadeen, waxaan leenahay iswaansada oo ku noqda oo dib uga noqda waxaas aad samaynaysaan, dib uga noqda. Dadka ha faragelinina cibaadaadkooda, diintooda iyo dhaqankooda diimeed ha faragelinina.
Waayo in dumar gacan lala galo.
Xorriyaadka in dumar gacanta lagala galo waa wax anshax xumo ah oo aad u liidata waaye, oo sharciga islaamka iyo sharciga adduunkaba, sharciga islaamka xadgudub ku ah.
Wallahi arrintaa dee aad weydiisay waa arrin maaragtay dee nagu cusub oo uguba. Marka dee Soomaalidu dhaqan bay leedahay, inay macaws qaadatay cimaamad iyo dhaqan bay u leedahay. Jalbaabka iyo dee indhashareerkeena waa asturaadii ummadda islaamka ama dumarka. Wixiise dee amni darro keenaya in ciidamadu ay wax ka qabtaan way la gudboon tahay, balse dee waxaan u malaya ciidamadu tallaba iyagu iskamaanay qaadin, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayay amarka haystaan. Dee annagu waxaan doonaynay shacabka Soomaalida in la ururiyo, amnigiisa laga shaqeeyo, la mideeyo, sida ay u wada noolaan lahaayeen, horumarkooda laga shaqeeyo. Balse madaxweynuhu waa firdhiye weeye, dadku wuu firdhinayaa. Annagu iminka laga bilaabo haddaanu shacabka nahay amniga dalka shaqo kuma lihin.
Waxaan aaminsanahay arrinta taasee lagu kacay waa faldambiyad aad aad u xun. Anu nin sharci yaqaana baanahay, xuquuqal insaanka, dastuurka iyo international humanitarian lawgaba waa ka soo horjeeda iyo xuquuqaadkaba. Ilaa sharci laga soo saaro oo baarlamaanku ansixiyo, Oo la laalo in indhashareerka la xidho, arrintaasi maaha mid hirgalaysa ama dawladdu awaamiir ka soo saarto. Labadaas siyaabood unbay waxa weeyaan indhashareerku, laakiin dadka la qabsado, la jiijiito, way dhacdaa. Annaga iyagaasayna jiijiitaan oo na qabsadaan oo waxna weydiiyaan su'aalo, laakiin dadka waxaan farayaa, ciidankii waa ciidankiinnii, nabad sugiddu waa nabad sugiddiinnii, si deggan oo hufan oo deganaanshiya ka muuqato ugu jawaaba.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, bartamaha caasimadda.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.